Oo caqiidadaa aaminsanahay waxaa ka mid ah Rabbigeenna subxaanahu wa tacaala inuu laba gacmood leeyahay, labada gacmoodna fara inay leeyihiin.
Qofka yidhi waxaan caabudayaa ilaah aniga ii eg yidhi, bal u fiirso, ilaah intaasaan ahay leh oo gar iyo gafuur loo gowse iyo daaman iyo hunguri iyo gacmo iyo feere iyo wahaakadaa, ilaah sidaas aniga ii egaan caabudaya qofka yidhi iyo qofka odhanayaahi waxaan caabudayaa ilaahan khalqigiisa meelna ka shabihin, labadaa qofba laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullahi ay wada leeyihiin. Ilaahay kayrka inuu caabudo kaa u dhow. Yadullaahi wuxuu ka wada Ilaahay isagaa yaqaan, gacanna ma ahan. Warum tansiihana laabudda ogow, wa kula nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawid warum tansiihana, laba goor daba taalla. Ilaahay uma cunanto xubintaa jaarixadaha faraha lihi uma cunanto. Ilaahay wax u cunan ma ahan, wuxuu ka wadana isagaa loo daayey. Tafwiidkan oo ilaahayaa loo Allah loo daayo, ilaah Allahu aclam la odhanayo, maxaa wehliya wixii in Ilaahay u cunan min in laga nasahay. Markii halkaas a'immadii salafku ay u badnaayeen, Abulxasan Alashcari waa ku raacay. Haddii ardaal la joogaan oo yidhaahdaan mujasimaa joogto, annagaa naqaano, haddaadan aqoon annagaa naqaana. Waxay khalafka ugu bateen, a'immadii dambe ugu bateen, aan muujinayaa sababtay ugu bateen inay tacyiinka la aadaan ayagoo taawiilkii ijmaaliga ahaa la imaanaya oo wixii aan Ilaahay u cunan min ka nasahaya. Ta'wiilka tacyiiniga inay aadaan waxaa ku khasbay ardaal baa wuxuu leeyahy aduu haddaadan aqoon ana aqaano dadka u sharxayo. Ilaahay gacmo togtogan uu leeyahy, laba gacmo, bal yadaahu mabsuudataani, laba gacmoodoo togtogana Alla leeyahy. Waa gacan hataa tiisa asaga ka liita. Gacanta waxay qiima ku leedahay inay laabanto oo fidsantay. Haddii la yidhaha way iska togan tahay, mid aniga tayda ka liitaa Ilaahay leeyahay in la yidhaahay noqonaysaa. Marka ardaalkaasi dadka si uusan u fidnaynin, Allahu aclam bimuraadihi, manhaj la ogyaha lagu nabadgelayay ahayn. Ardaalkaana yimid soo ma ahan. Yad macaanida ay leedahay horta kelimo carabiya waayo. Markay kalamo carabiya tahay, luqal carab macnaha ay ku leedahay kow, laba, saddex, afar, tiraday ka bateen. Inta Ilaahay u cunantaan u sugaynaa. Yadullaahi, Ilaahay gargaarkiisiibaa fowqa aydihim, gacmahooda saaran. Raggii Xudaybiyada nimanka nebiga kula mubaayacooday, qoladay usha saaraanba way ka adkaanayaan. Nasr, yadullaahi, yad oo nasriya luqal carab muushay ku tahay. Yadullaahi, Ilaahay awooddiisii, yadullaahi, Ilaahay nasrigiisii. Ilaahay lafdiga carabiga markuu soo arooro, haddii Ilaahay loo idaafeeyo amba isnaad ba iska dhiga loo tiiriyo, isnaadku ama idaafa ha ku yimaado ama iiqaacigii ha aado ama faacil iyo mafcuul midku raba aadee, waxaa laabuddo ah macaanidiisa midda Ilaahay u cunanta in la siiyo. Sababtoo Ilaahay baa wuxuu leeyahay walahu almathalu alaclaa, walilaahi almathalu alaclaa. Haddii tilmaani soo aroorto, tilmaantaasina ay tahay mid khalqiga macno u cunan ma leh, khaaliqa macno u cunan mana leh, Ilaahay macnaha khaaliqa u cunan maa la siinayahay, tii khalqiga la simay. Khalqiga gacmo leh oo luga leh ee khaaliqu, laakiin Ilaahay wuu ka nasahan yahay ajzaa'eh. Ilaahay axad waay. Ilaahay murakabna ma ahan, mutacadidna ma ahan. Ilaahay waa ka nasahan yahay khalqigan, meelna kama shabahayo, si guud iyo si gaara khalqiga meelna kagama shabaho. Laysa ka milihi shay walam yakun lahu kufuwan axad wahal taclamu lahu samiyan.
Wa ana lilahi subxana wa tacaala suura, Ilahay inuu muuqaal leeyahy. Wa ana liaadama suura, Aadamna inuu muuqaal leeyahy. Wa ana Allaha subxaana wa tacaala khalaqa liaadama aw khalaqa Aadama calaa suuratihi, oo waa qadarkii mushtaraga ah inuu jiro ayuu xadiidku daliil u yahay. Oo sida Ilaahay weji uu leeyahay ayuu Aadamna weji u leeyahay. Wakadalika siduu Ilaahay yadaan u leeyahay ayuu Ilaahay Aadamna yadaan u sameeyey. Wakadalika alqadamaan.
Alla muxuu yidhi? Falaa tadribuu lilaahi alamhaal. Ilaahay in la yidhahdo khalqiguu la mid yahay oo ay kutubta ku soo qoraan, laabudda Ilaahay iyo khalqigu meel inay iska shabahaan. Afka darradaa u fiirso, laabudda min mumaathala. Ilaahay nawc mumaathala, Ilaahay iyo makhluuqa waxaa ka dhexeeya nawc isshabihida. Ilaahayna muxuu leeyahy? Falaa tadribuu lillahi alamhaal. War Ilahay waxaa u ekaysina mathalba ma loo qadari karo. Ilaahay la yidhahdo shaygaana la mida waa gaf aad u xuna, ka daaya Ilaahay leeyahy.
Nimankaas sidaa markaas iyaga lugooyada xaggaas wadaa way lugo'eene. Imaamku wuxuu yidhi waxaasi waa khaladee iska firdhi, macnihii u cunanma ama Allahu aclamu u dayso. Waa aayaatu sifaat iyo axaadiisu sifaat inteeda mutashaabiha. Ilaahay wixii aan u cunanmin inta ka nahsadid, wixii u cunanma isagaa yaqaana. Aamanaa biyadi illaahi calaa maa araadahu allaahu, Ilaahay yaddiisaan rumaynay, gacantiisa ma dhahayno, ego waa gaftaas. Ilaahay yaddiisa waan rumaynay, waxaana ku rumaynay calaa maa araadahu, siduu asagu doonayo, laa calaa maa turiiduhu mujasimatu, sida mujasima ay tidhaahdo. Waa kaa hal mas'alo marka aan meeshaan aan khusaynan aan farta ku fiiqaya. Akhwaanayaalow, laba qof midkee la dhihi karaa Ilaahay khayrkiisuu caabudaa? Ilaahay buu u shariig yeelayoo Ilaahay khayrkiisuu cibaadadan cid kale la siiyey. Laba qof midaan noqon karta? Horta waxaa la rabaa, moogtahay, wax badan oo Qur'aanka Ilaahay su'aal bulshada dhex dhigoo yidhi bal qof walba ka jawaab. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Ilaahay ma dhihin, waa og yahay Rabbi kan fiican, waa og yahay inaysan sinsinayn, Alla waa og yahay, laakiin Ilaahay kama jawaabino anaa ogo saas mahee kan cilmiga badanaa fiican. Ilaahay ma dhihina, dadku dhex dhiga su'aashaa ka jawaaba. Qof kastoo caqlile wuxuu garanayaa labadan qof inaysan sinayn, wax cilmi leh iyo waxaan cilmi lahayn ma sinno. Kan cilmigaha cilmiga labaa fiican, cilmiga ku raba ha ahaado. Labada qof marka inta kale ka sinmaan, haddii mid cilmi la dheeraado, walow cilmigaas abaada geedo qorid iyo kabatolid iyo maratolid ba ha ahaadee, kii cilmi la dheerada kaasaa fiican. Nin kale hadday iskala mid noqdaan, midna gaariga dildilin yaqaano wadi yaqaan, midna uusan wadi aqoon, inta kale markay iskaga noqdaan kan gaari wadidii yaqaana fiican. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Waa su'aal bulshada la dhex dhiga, tii oo kale aan ka rabaahe, bal qof walbow ka jawaab. Qofka yidhi waxaan caabudayaa ilaah aniga ii eg yidhi, bal u fiirso, ilaah intaasaan ahay leh oo gar iyo gafuur loo gowse iyo daaman iyo hunguri iyo gacmo iyo feere iyo wahaakadaa, ilaah sidaas aniga ii egaan caabudaya qofka yidhi, de aniga wixii ku eg adiga ku eg waa murakab egow. Iyo qofka odhanayaahi Ilaahay khalqigiisa meelna waxaan caabudaa ilaahan khalqigiisa meelna ka shabihin, labadaa qofba laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullahi ay wada leeyihiin. Ilaahay khayrka inuu caabudo kaa u dhow. Qofka dhahaya Ilaahay khalqigiisa ma shabaho, laysa ka milihi shayun aayadaasu qaat, walam yakun lahu kufuwan axad aayaddaanu qaat, falaa tadribuu lilaahi alamhaal, Ilaahay ha ku shabihinina, maal ha u yeelinina. Saa qofka Qur'aanka ugu dhaqmayo yidhi Ilaahay khalqiga meelna kama shabaho, khaaliq aan makhluuqa meelna ka shabihin aan caabudayaa qofka yidhaah, iyo qofka yidhaahda waxa aan caabudayaa anuu ii egyahay dhahayaahay, bal hadda qof walba miisaan ha sameeyo labadooda kaa Ilaahay xaqaa kaa gara maray oo u shariig yeelay.